Maasha Allah. Marka walaalay qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo malaygan aan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Malaygan waxaan ka sameynaya waa ujeediin, xabad malaay ah waaye. Waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, waa nadiif. Waxaa meesha kusoo jarjartay waa xabad basal aan soo jarjaray, si waaweyn soo jarjaray, iyo laba xabo karooto waaweyn ah iyo baradho. Marka qiyaasta waxay ku xiran tahay, walaalahayga qaaliga ah, wixii markaas adi aad rabtid. Haddii aad rabto waa ka badsan kartaa, haddii aad rabtona waa ka yareysan kartaa. Maasha Allah, waa kana malaayga saa ujeediin, waa nadiif waaye, dhexdiisa wuu nadiifsan yahay. Laba xabo toon waaweynaa meesha ii yaala saa ujeediin. Baradhadana saanaa usoo jarjartay waaweynkaas iyo karootada macal basasha dhammaan waaweyn aan usoo jarjaray. Meeshaan maraqa yar aan kusoo shubtay, biyo yar aan ku daray, muxuu ahay, la qasay. Waa kana raqayga noocaan aan isticmaalay oo macaanka ah, kan dhanaanka zaa'idka ah maahan. Waxaa waaye paprika iyo liinta qalalan iyo xawaajiyo, Maggi, dili iyo rosemary, adiga wixii markaas guriga ku yaalay, basbaas yar oo aana badnayn oo isku jarjaray insha Allah aan kusoo darsanaa. Waxaa haysatid oo caraf caraf insha Allah ku darso. Walaalahayga qaaligaa, saa ujeediin, waa isku qasaa intaas. Waxaan rabaa inay dhexda iska galaan insha Allah. Maasha Allah. Markaad waxaan soo qaatay qaando yar aan soo qaatay, waa isku walwalaaqay wixii caraf carafka ahaa oo qaleelka ahaa dhexda iska geliyay, ujeediin, waa isku walaaqay, hal shay aan ka wada dhigay. Meeshaan waxaa ii yaalo ketchup waaye ama yaanyo, haddii aad rabtid shiidan waa isticmaali kartaa, mayonnaise waaye kanne. Maasha Allah, liin dhanaan haddaa rabtan fresh waa isticmaali kartaa. Hadda aniga waxaa isticmaalayay tan qalalana isticmaalayay. Toontaan aan soo xoqanaynaa insha Allah si malaayga oo malaay caraf badan maasha Allah uu noogu soo baxo hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, waa soo xoqay saa ujeediin. Haddana waxaan kusoo daray xawaajigii wixii aan isku soo habeeyey iyo maraq digaagii aan isku soo qasaayay. Waxaan ku darsaday wax yar oo ketchup aan dhahay mayonnaise aan kusoo daray. Intaa jeceshaha uga darsan kartaa. Wax yar oo ketchup haddana kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daraa saliid olive waaye, saliiddaa kusoo daray, olive oil waaye. Waxaan kaloo ku darsanaynaa raqaygii aan soo qasay. Marka mirmiraha iyo waxaas iskaga bixinaa, dhinaca iska dhigaa insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, saas ila socda. Mirihiyaa iska bixineynaa, ujeediin, dhacaanka ka reebaneynaa insha Allah, wax taagtaaga kuma jiro. Haddana saxankii aa isugu geeyey wixii aan qabanaa. Markaad waa isku qasaa, si fiican aa iskugu qasaa si yacni wixii oo dhan ay u noqdaan wax hal shay oo iskugu noqdaan insha Allah. Waan qabanaa, korka ka marmarinaa, mindiyaa soo qaadanaa walaalaheena qaaliga ah. Waa jarjaraa mindida, xoogaa af ma laho, inaan soo afeynaa. Maasha Allah, ujeediin, waxaan rabaa wixii oo dhan inay dhexda ka galaan insha Allah. Soo tijaabiya habkaan u sameeyey, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Saasaa kasoo dhigay. Haddana dhinaca kale aan qabanaa, waan dildilaacinaa si dhadhanaankii wixii oo dhan ay uga galaan gudaha insha Allah. Markaasaa ujeediin, saasaa usoo gelgelinaysaa. Markaasaan wixii u marisid ilaa iyo dhowr saacadood waa dhigan kartaa. Ugu yaraan ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo intaa awoodid aa dhigaysaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, saa ujeediin, dhexdaa kasoo wada geliyay. Waxaan ku dhahayaa waxba uma reebanin, saa ujeediin. Saxankaasaa soo diyaarsaday, aluminium aa soo saaray, dabkaa gelinaa. Foornada waa shidaa, 200 aa ka dhigaa.
200 markaa ka dhigane wuxuu saarnaana hadduu Ilaahay yiraahdo saacada ku jiraa uu dabka ku jiraa insha Allah. Waa kanaa karootadeeni iyo alaabteeni waa kuwana. Wixii yaraayo meesha kusoo haray insha Allah si fiican dhexda uga soo gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhadhanaan inuu noogu noqdaa rabnaa insha Allah. Markaa saas dhadhanaankii oo dhan dhexda uga soo geliyana saxankaa ku shubeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaarna waxaan sameyneynaa maasha Allah walaalahayga qaaliga waa kana oo kusoo wada gediyey saa ujeediin. Saasaa ugu soo gediyey. Haddaa rabtid dhexda waa ka gashan kartaa oo waa sameyn kartaa, saasaa sameyn kartaa. Hadda dhexda uga gelinayo. Hadda aniga basashaan rabaa in caraf ay siiso. Markay ku huurto waxay siinaysaa caraf aan caadi ahayn ay siinaysaa. Waa kaasaa xoogaa yaro baradho iyo karootana waa soo geliyey. Kuwan kalena insha Allah dhinacyaha kasoo dhigdhigay, kasoo daadaadiyey. Qeybaha dulduleelka ahna basal yar aan ka gelgelina hadduu Ilaahay yiraahdo, asagana si caraftii ee muxuu ahaaye u wada gasho. Dabku ii shidan yahay hadda saa ujeediin. Qaybtan kale aan xoogaa dilaacina ayadana saa ujeediin. Maasha Allah ujeediin. Dabka hadda gelinayna insha Allah. Markuu soo bislaada isku soo noqonaynaa walaalahayga qaaliga ah. Haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh, haddaa nala joogi jirtana like, comment, share. Maasha Allah malaaygeeni saasoo kusoo baxay. Inaa ujeediina umaleyna walaalahayga qaaliga ah. Fruitkaas yarne qadada waaye. Baradhadiina saas kusoo baxday. Maasha Allah saas quruxda badan leh. Waxaan ku cunaynaa hadduu Ilaah yiraahdo baastadaas iyo dalac bilaashkeeda maasha Allah. Ma idin soo gelinin baastada, caadi la u kariyey sida caadiga ah. Dalac bilaashkana insha Allah caadi laasna u kariyey. Muhiimadda hadda waxay ahayd maanta inaan idinla share gareeyo malaaygan oo ahay ama fishka. Maasha Allah sidaas quruxda badan leh gudihiisina maasha Allah waa kaasaa. Dhadhankiisana inaba caadi ma ahan. Insha Allah saa u habeenayna waa aragteen. Ka faa'iidaysta. Haddaa channelka ku cusubtahay subscribe dheh, gambaleelka furo, like dheh, noo share garee, asxaabtaada la wadaag wixii fikirkaagan hoos noogu reeb insha Allah. Marka walaalayga qaaliga ah intaasaa idinkaga taga hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaa saas sii dheereeyo muuqaalka ma rabo. Intaan videogiis ku kulmi doono waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.